Weeye alculamaau waadducaat, culummada iyo ducaaddu inay akhris dhegeystaan kitaabkan, waqafaadkan inay dhegeystaan, kadibna ay kitaabka akhristaan. Lianna maxaa yeelay culummadu waa min alqiyaada, sidaan arki doono aayadda Qur-aanku Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay wuxuu yihi muslimiinta isagoo la hadlaya, mu'miniinta: Ilaahayna ateeca, nebigana adeeca sala Allahu alay wasalam, dadka ini maamulana adeeca. Marka dadka ini maamulo, culummadu waxay idhaahdeen inta ugu badan muxaqiqiintu, ahlulcilmi waalamri weeye, dadka cilmiga iyo xukunka weye, labadaa oo isku jira la dhahdaa wa uli lamri. Marka culummadu waa leadership wey, waa qiyaado, waa qiyaadaad ruuxiyana waa dhahdaa, qiyaadadii ruuxdana waa la dhahdaa, qiyaadaad fikriyana waa dhahdaa, qiyaadaadkii maskaxda iyo maankana waa dhahdaa. Waraa alqiyaadaat asiyaasiya, qiyaadada siyaasigana iyakaa ka dambeeya. Marka culummadu inay kitaabkan dhegeystaan, akhristaan, fahmaan muhiim bay tahay. Qolada labaadi waxa weeyaan inay kitaabkan fahmaan ah waa siyaasiyiinta weeye. Siyaasiyiintuna mujtamaca Soomaaliga reer Jabuuti labay u kala baxaan. Siyaasiyiintu waxay u kala baxaan siyaasiyiin yidhaahda diin iyo siyaasad maxaa iska galay, marka maanta inay dhegeystaan baa muhiima, iyo siyaasiyiin aaminsan inay wadaadadu uun siyaasiyiin yihiin oo dadka kale siyaasadda ka ceshada. Labadan qoloba waxaa la rabaa in ay fahmaan siyaasadda. Marka dadka diinta bartay oo culummada ah oo siyaasadda galay iyo kuwa aan diinta baran ee siyaasiyiinta ah ee caadiga ah, iyaka labadaa qoloba waan ugu talagalay. Maxaa yeelay waxay fahansiinaysaa mowqica ama meesha istaraatiijiga ah ay siyaasaddu diinteenna kaga jirto. Marka qolada labaadina waa qolada weya. Qolada saddexaad ee ugu talagalay inay kitaabkan dhegeystaan amba fahmaan waxa weeye waa aqoon-yahanka, haween iyo rag bale. Dadkan aqoon-yahanka dhahdee musaqafiinta intellectualka la dhahdo waxay u baahan yihiin waxa dhahdo muraajacaad, inay dib taariikhdooda u eegaan, inay kala saaraan waxay soo barteen iyo waxa uu wax yahay. Haddii lagu soo tababaray iskuul reer galbeeda oo lagaa yidhi diinta siyaasadda ka saar, waa inaad dib u eegtid, ma runbaa mise waa been? Waa inaad dib u eegtid arrintaas, waa inaad dib u baadhid diintaadu ma ka bixi kartaa siyaasadda, siyaasadaaduna ma ka bixi kartaa mooraalka iyo akhlaaqda adigu markaad muslim tahay. Arrinta kaleeto, dadka afka Carabiga wax ku soo bartay inay la socdaan caalamkan waxa kusoo tatawuraya ee kusoo biiraya, iyadana waa muhiim. Marka waxaan ugu talagalay aqoon-yahanka inay kitaabkan ila akhriyaan, ila dhegeystaan. Qolada afraadi waxa weeye waa baayac mushtarka, ragga maalqabeennada ah. Dadka maalqabeennadu iyakuna waa leadership weeyaan, lianna markaan leenahay siyaasigu waa leadership, aqoon-yahanku waa leadership, wadaadku waa leadership, waxaa leadership noqonaya dadka xoololeyda, leanno maalkoogaa ka dhigay inay yihiin leadership, ta'thiir bay leeyihiin, raad bay leeyihiin. Marka waa inay fahmaan siyaasadda sharcigu maxay tahay, maxaa been ah, maxaa runa, laaluushka siyaasadda ay bixinayaan ma saxba mise waa qalad bay fahmi doonaan. Ilaahay ma wuxuu kugu xisaabinayaa uun inaad miskiidka safka hore ku tukatid mise inaad laaluush siisid ninka siyaasiga ee xaakimka ah? Xisaabtaa may ka adag tahay ta kale? Taabaad ogaan doontaa. Qolada afraadina waa qolada. Qolada shanaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan waa waalidka. Dadkan la yidhaahdo waalidka, waalidku waa ayo? Waa labada qof ee ubad dhashay, iyakuna waa maxay? Waa siyaasiyiin weeye. Maxay siyaasiyiin ku yihiin? Waxay maamulaan reer bay maamulaan, ciyaal bay maamulaan, ubad bay maamulaan. Maxay ku maamulayaan? Manhajkay ku maamulayaan? Methodologiga raacayaan muxuu yahay? Systemka ay raacayaan muxuu yahay? Tarbiyadoodu maxay ku salaysmi doontaa? Siyaasa tarbawiya jirta wax dhahdo political education. Marka politiga educationoogu muxuu noqon doonaa? Systemka ay wax u tarbiyadanayaan muxuu noqon doonaa? Marka shantaa qolo iyaan ugu talagalay inay cilmigan dhegeystaan. Marka waa bulshadii intii ugu badnayd iyaa dhegeysanaya. Marka waxaan ka fikiray xalay toole inaan ku daro qolo lixaad oo wareersan, waa inamada iyo hablaha fanaaniinta ah. Waxaan ogaa inay fanaaniin badan iminka ay yidhahdeen waan ka toobad keennaa fankii, alxamdulilah. Laakiin fanka lagama toobad keeno, fanku ma qaldaneen. Waxaa qaldanaa sidaad fanka u sameynaysay, waxaa qaldanaa habka aad fanaan u ahayd markaad dumartaa taabsanaysay eed maaragtay dance sameynaysay Europeana, kanaa qaldanaa. Laakiin fanku ma qaldano siday lacagtu u qaldanayn. Qofku hadduu lacag yeesho uu lacagta khamri ku cabo, lacagtu ma qaldano, adaa qaldan, sidaad u isticmaalaysaa qaldan. Marka Waxay dhahdaan culummadu lacagtu iyo cilmigu iyo fanku waa maxay? Waa seef laba af leh, dhankaad u kaxaysid ba u soconaysaa. Marka lacagtu markay gacantii ku jirtay, xooluhu markay gacantii ku jireen Cusmaan ibnu Cafaan wanaag, Ibnu Cawf wanaag, markay Qaaruun ku jirtayna fasaad, xumaan bay ahayd. Markaa saa daraaddeed ayaan leenahay maaragtay dadka ka faa'iidaysanaya waa dadka weeye. Okay, waxaan layidhi maanta waqfadeenan ugu horeysa ilaa 30 midhir waxaan ka sheekaynaynaa muqadimadii, aaraartii, hordhacdii. Ma hiya siyaasa? Dad fara badan kelmadda asiyaasa waan dhahnaa. Iminka matalan nin baa nin shidaaray, xooluu ka dhacay, alla waa siyaasi baad leedahay, ninkani waa siyaasi, xooluu ka dhacay ninkaas, si uu siyaasiyeyaad leedahay. Waxaa leedahay nin baa matalan dadka been u sheegay oo dadkii oo dhan afgembiyey oo wax ka qaatay, alla hebel waa siyaasi, dadkiibuu wareeriyaad leedahay. Marka kelimadda siyaasa ma sidaa aan u aaminsannahayba mise macno kaley leedahay? Ilan kelmaddu af Soomaali maahine, kelmaddu af Canfari maaha, kelmaddu waa carabi. Carabta naftoodu waxay aaminsan yihiin qaar fara badan inay ka imatay Turkiga iyo Bershiyanka, laakiin marka la baadhay qaamuuska carabiga oo axaadiistii iyo lagu noqday diintii, kelmadda waxaa la ogaaday inay carabi asala tahay. Walidaalika carabtu waxay tidhaahdaa saasa fulaanun addaabata aw ilfarasa. Qofku marka uu tababarayo faraskiisa amba dameerkiisa amba baqashiisa si ay u noqdaan kuwo wax xambaari kara, faras la kori karo, faras lagu kor dagaalami karo, awr xataa la rari karo, maxaan ku rahdaa, sac iyo dibi lagu shaqayn kara, beerta fali kara, waa la tababaraa. Tababarkaa waxaa dhahdaa saasa. Bimacnaa saasada waxa weeyaan waa adiga oo wixii uu u baahnaa faraskaa sameeya, tarwiidiya. Tarwiidku waxa weeyaan adoo tababara weeyaan, diyaariya, nadaafadiisii ilaaliya, calafkiisii iyo wuxuu u baahnaa oo dhan siiya, caws iyo biyo naaxiya, xoog u yeela, waxaasoo dhan siyaasad baa dhahdaa. Af carabiga saas abigoo la ohan jiray. Walidaalika markay culummadu ka hadlayaan kelimadda asiyaasa, ay definitionkeega sheegayaan, tacriifinayaan, tacaariif fara badan bay ku sheegaan. Waxaa ka mid ah alqiyaamu cala shayi bima yuslixuhu. Shay baad eegaysaa, wixii suubinayey ee hagaajinayay iyaad qabanaysaa. Guri baad dhisaysaa, guriga markaad dhisaysid siyaasad baad ku dhisaysaa. Waxaad leedahay madbakhii halkan buu noqoni, meeshii xamaamka amba toiletkii halkan buu noqoni, gurigii hurdadu sidan buu noqoni, intaa buu u jiri, kii ciyaalka hablahu sidan buu noqoni, kii inamadu sidan buu noqoni, meeshii saalada la fadhiisanaya dadku kusoo dhaweynaya sidan bay noqoni, meeshaan gaariga soo gelinaya sidaasuu noqon. Waxaad samaynaysaa siyaasad, waa fan, waa aar. Waxaad samaynaysaa hab. Marka xataa guri dhismihiisu siyaasad buu u baahan yahay. Marka siyaasadda culimadu maxay dhahdeen? Waa alqiyaamu cala shayi bima yuslixuhu. Waa shay lagu kaco ood eegtid wixii suubinayay iyaad qabanaysaa. Mawsuucadda amba meeshani jaamicaddan Kuwait lahahdo, qeybteeda culumta sayniska politicalka, political science ka shaqeysa, alculum siyaasiya, jaamicadda Kuwait waxay ka soo rartay mucjamka amba qaamuuska Roper la dhahdo. Siyaasadda wuxuu ku tilmaamay isagu fanu idaarati almujtamacaat alinsaaniya, bulshaweynta insaaniga ee aadamiga, bulshaweynta bini aadanka sida loo maamulo, aarka amba fanka lagu maamulo, habka loo maamulo ee loo dhaqo ayaa siyaasad la dhahdaa bay dhahdeen. Marka siyaasaddii maxay dhahdeen? Waa afar shay, saddex shay weyn. Saddex shay maxaa ugu horreya? Waa fan, waa aar. Fan waa fan, waxay kaga baahan tahay maskax iyo hab iyo fikir. Idaarad waa maamul, waa administration, waa gestion, waa maamul. Saddex waa bini aadan. Marka waa bini aadan waxaad maamulaysid karti leh, waa bini aadan xuriyad leh, waa bini aadan diidmo leh, waa bini aadan doonis leh, waa bini aadan bukooda, waa bini aadan caafimaada, waa bini aadan cadhooda, waa bini aadan farxa, waa bini aadan diida, waa bini aadan mar hooye ah, mar aabba ah, waa bini aadan wax walba leh. Kaas baa uu yidhi maaragtay nin caalima uu yidhi alinsaanu dalika almajhuul, insaanku wax la fahmi kara maaha, waa compliqué, kaabaa la maamulaya. Marka waa fan, waa aar. Saa waxaa yidhi maaragtay mucjamka amba qaamuuska Roper. Waxaa kale oo yidhi mucjamka Kame la dhahdo, isagu wuxuu yidhi siyaasaddu waxa weeyaan waa wixii cilaaqa la leh xukun iyo administration amba gestion, maamul bulsho madani ah, civic ah. Bulshada caskariga marka la maamulayo iyadoo siyaasad maaha, waa amaamir wax la siinayo, laakiin haddana waxay u baahan tahay, waxaan sheegi doonaa waxa dhaha siyaasa caskariya.
Marka Jean Jacques Rousseau, waa taqaaneen kitaabkiisii Contrat social, alcaqd alijtimaaci, ninkii Faransiiska ahaa, Swiisna ahaa, wuxuu yidhi isagu kitaabkiisa, wuxuu ku yidhi siyaasadii maxay tahay? Waa altawfiiq bayna xuriyati alfardi wa suldati dawla. Waa sidii loo wada socodsiin lahaa, la isbarbar dhigi lahaa, la isku waafajin lahaa qofka xuriyaddu Ilaahay siiyey iyo powerka dowladda. Dowladdii power bay leedahay. Iminka matalan qofka marka uu Canada ku nool yahay, waddankan, dowladdu power bay leedahay. Waxay leedahay dadka waxaa yimid cudur la dhahdo COVID-19, dadkoo dhan waa inay qaataan sanxidhigii, dadkoo dhan waa inay gacmaha wax gashadaan, dadkoo dhani waa inay kala durkaan. Waxaa yidhi dadka oo dhani waa inay maqaaxiyaha la xidho baa la yidhi matalan. Waxaa gali karaan intaa waa power. Xorriyadaadii waa lagaa qaaday oo waa iska bixi ma oran karaysid, bal waa lagu taksiiri, bal waa lagu xidhi haddii la doono. Marka maxaa keenay? Waa sidii la isku waafajin lahaa xorriyadaada Ilaahay ku siiyey iyo powerka dowladda. Markaas arrintaasi waa maxay? Waxaa sidaa ku macneeyey ninka la dhahdo Jean Jacques Rousseau. Okay, siyaasaddu walaalayaal, culimo kale waxay dhahdeen siyaasaddu waxa weeyaan waa siraac, waa loolan u dhexeeya afkaar kala duwan oo lagu loolsamayo xoogga iyo talada. Waxa lagu maamula, waxa lagu baratamayo ee loolanku uu ka dhacayo waxa weeyaan bayna alquwa wanufuud, inaa awooddii la qabsado iyo inaa nufuudkii iyo maaragtay influencegii dadka inaad dadka ku yeelatid, awood ku yeelatid oo waxaad doonaysid aad samaysid. Okay, marka siraacaasi marka ay dowladdu dimuqraadi tahayna waxaa noqonaya meesha lagu kala hadhayo waa sanduuqa. Xoog baa la isku gali, sidii Trump iyo ka dhex martay odayga la dhahdaa Biden, maxaa dhahdaa, muxuu ahaa John, muxuu magaciisi, Biden baa iga baxsadayba. Ninka Biden la dhahdo muxuu waa la isku garaacay, naf la iskuma iman. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa lagu kala hadhayaa codka. Weligii baa hadlo Trump, maxkamadihii oo dhan baa sheegaya war Biden baa badiyey, gurigaagii waa iska aadi doontaa. Marka xooggaagii oo dhan waa xoog baa doonaysa, nufuud baa doonaysa, itaal baa doonaysa, laakiin waxaa laga marka ay tahay dowladaha Afrikaanka iyo wadanada xoog saan sheegi doono oo maaragtay kitaabka waqfada inoo soo socotaan ku dari doonaayo, waxaad arki doontiin inay maaragtay jiraan dad la yidhaahdo dadka ku xakuma naajarka amba xoogga ku xakuma, iyakuna dee duwabadaha isticmaalaan, xabsiga isticmaalaan, ninka xisbiga laga adkaado waa la xidhaa, waa lagu jajabiyaa. Laakiin siyaasaddu waa maxay? Waa siraac, waa loolan. Afkaar baa loolsamaysa, dowladaa loolamaya, ururaa loolamaya, waxaa loolamaya, maxaan ku dhahdaa, xadaarado iyo civilizationo. Maxaa lagu loolamaya? Quwadda iyo nufuudka. Hans Morgenthau baa sidaa yidhi. Ninka kale oo la dhahdo Harold Lasswell wuxuu yidhi war siyaasaddu waxa weeye waa sulta, waa power, ambase waa nufuud, waa inflation oo xadidaya iyo man yaxsulu calaa yaa helaya, maada maxaa la helayaa, mata goor baa la helayaa, kayfa sidee loo helayaa. Intaabay siyaasadda dagaalkeegu uu ka socdaa. Laakiin su'aal baa taalla, ikhwaani fillah, iga raali noqda, jazakum Allah khayran. Su'aal baa taalla, ikhwaani fillah, waxaa la su'aashaas: siyaasaddu laba u kala baxdaa, culum siyaasiya waxa dhahdaa science politique iyo siyaasa ideolojiya. Culumta siyaasadda dadka dhigtay kama dhigan inay siyaasiyiin noqonayaan abadan. Waxay bartaan uun sida ninka culumta dhaqaalaha barta ma noqonayo bayc mushtar, ninka culumta barta commerciga ma noqonayo bayc mushtar, ninka barta iclaamka iyo warbaahinta ma noqonayo iclaami, qasab ma aha. Ninka barta fanka iyo shicirka ma noqonayo gabaya, ma noqonayo, uu baranayaa un. Sidaasoo kale ninka siyaasadda bartaay ma noqdo siyaasi, uu noqon karaa laakiin qasab ma inuu noqdo. Iminka matalan Ronald Reagan, madaxweynihii Maraykanka, wuxuu ahaa nin filimaanta matala, weligiina iskool ma gelin, ibtidaa'iga ma dhaafin, primaire ma dhaafin, laakiin muxuu noqday? Madaxweynaha dowladda adduunka ugu weyn Maraykanka u noqday. Trump weligii ma gelin jaamacad siyaasi ah, ma gelin, laakiin maanta madaxweynuhu ka noqday Maraykanka. Okay, markaa kama dhigno qofku siyaasaduu dhigtay waxaa siyaasaddu ka shaqeynaya may. Siyaasadda waxaa ka shaqayn kara qof wal oo u leh hibo, u leh amba hoggaan siyaasadeed leh, wuxuu doonaya ha barto amba wuxuu doonaya inuu baranayo. Marka taasi waa maxay? Culuumu siyaasiya waxaa lagu bartaa siyaasadda, sidee baa qofku madaxweyne u noqdaa, axsaabta maxaa u dhexeeya, jamaacaadka, diinaha imise nooc baa jira, waxaas baa lagu bartaa. Laakiin markay siyaasaddu ideolojiya tahay, siyaasadda asiyaasa kama hiya waxay u kala baxdaa dhowr. Waxaa jirta hadhow toole anaku mid baan sheegi doonaa uu Ibn Khalduun sheegay, laakiin maanta waxaa jirta waxa dhahda siyaasa tata'asar bilfikra, fikradda adduunka taalla iyo siyaasaddu ku ta'asurtaa. Maanta waxaa jirta Siyaasa liberaaliya, siyaasadda la dhahdo liberaal, waa tani wadanada reer galbeedka ka talisa. Waxaa jirta siyasada la dhahdo atadakhuliya, siyaasadda fargelinta, sida Shiinaha oo kale, suuqay fargelisaa, way hagaajisaa, haddana xorriyad bay ku dhaqantaa. Siyaasa waxaa jirta alishtiraakiya, siyaasadda socialismiga. Waxaa jirta siyaasa almarkisiya, ta marxismiga. Waxaa jirta asiyaasa diiniya, siyaasadda diiniga, sida Sacuudiga oo kale, sida Iiraan oo kale, siyaasa diiniya jirta. Siyaasa alcilmaaniya jirta, siyaasadda laa'iga, sida Faransiiska oo uu leeyahay gabadha Masar sideetana ma arki karno, waa siyaasa cilmaaniya. Siyaasa pragmatiya jirta, siyaasadda nafciga pragmatiga, dantaada raaca. Mikaviliya jirta. Mikaviligu waa maxay? Algaaya tubariru wasiila, wasiilada hadafka wasiilo kasta u qaad, objectivekaad gaadhaysid hadduu kol fiican yahay dariiq kasta u mar. Waata ay isticmaalaan madaxda Carabta, Muslimiinta, Afrikaanka, Soomaalida loo isticmaala beenta la alifo, laakiin objectiveka waxaan gaadhaya inaan madaxweyne noqdo, si kale kuma gaadhi karayo. Marka taa waxaa dhahdaa Machiavelli. Asiyaasa alakhlaaqiya jirta, siyaasadda maxaa jirta? Akhlaaqigaa jirta, ta maaragtay moraal kale, etniga le ee ku dhisan maxaa dhahdaa akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Okay, siyaasadda marka la isticmaalayo macaani fara badan bay leedahay. Kelimadda siyaasa markaad maqashid madaxaaga wax badan baa kusoo ordaya. Kow, siyaasaddu marka qaarkood waxay u dhigantaa idaaradda, gestionka iyo maamulka. Matalan waxaad odhanaysaa siyaasadda lagu dhaqo daaqada enerjiga dalka Canada waa maxay? Waa idaarad, waa gestion, waa maamul. Siyaasadda lagu dhaqo caafimaadka Canada amba caafimaadka Jabuuti amba caafimaadka Soomaaliya waa maxay? Waa siyaasadda caafimaadka, waa idaarad, waa maamul, waa wax hoose weyaan. Siyaasadda tacliinta, siyaasadda educationka waa siyaasad iyaduna, waa macnaha idaaradda weyaan. Waxaa leedahay matalan siyaasadda waxaad odhanaysaa lacagta, siyaasadda u taala lacagta, siyaasadda suuqa Canada maxaa u yaalla? Ma suuq xoraa? Ma suuq la hayaa? Ma suuq wixii doona laga samayn karaa? Ma dowladdu ma faragelin kartaa? Waxaa jira siyaasadda suuq. Waxaa jirta siyaasadda baananka iyo maaragtay masaarifta baanankan siyaasad baa xakunta. Waxaasoo dhan waxaa dhahdaa waa administration, macnaheedu marka waa siyaasad iyaduna. Waxaa markay qaarkood siyaasaddu waxay u dhigantaa strategy. Kelimatu siyaasaad maqli, laakiin ujeeddadu waa strategy. Waxaa ka mid ah siyaasatu alxarb. Maraykanku wuxuu oranaya iminka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka la doortay wuxuu aaminsan yahay cilaaqaadka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku waxay ku salaysan tahay inuu Maraykanku xoog badan yeesho, itaal badan inuu yeesho. Markaa siyaasatu alxarbi waa maxay? Waa istraatiijiyatu alxarbi. Waxaa jira siyaasatu lxisbi. Marka la dhahdo xisbigan siyaasadiisu waa maxay, waxay ka tahay maaha xisbiga, waa istraatiijiyadda xisbiga. Marka la dhahdo siyaasatu alcilaaqaat alkhaarijiya, siyaasadda xidhiirka dibaddu waa maxay marka lagu leeyahay, waa istraatiijiyadda cilaaqaadka dibadda. Marka lagu leeyahay siyaasatu lwatan, siyaasadda wadanku waa maxay? Waa istraatiijiyatu lwatan, istraatiijiga wadanku waa maxay? Marka lagu leeyahay matalan siyaasadda iclaamka ay ka leedahay Jaziira waa maxay? Waa istraatiijiyadda ay Jaziira ka leedahay warbaahinta. Siyaasadda CNN waa maxay? Waa istraatiijiyadda CNN ay leedahay. Siyaasadda BBC waa maxay? Waa istraatiijiyadda ay BBC du leedahay. Marka kelimatu siyaasa waxay ka tahay istraatiijiya. Markii hore maxay ahayd? Administration iyo gestion iyo idaarad, maamul bay ahayd. Siyaasaddu marka qaarkood waxay u dhigmataa alqiyam ataxqiiriya. Waa tan imika dadku inuu haystaan vaaleerada xunxun. Siyaasaddu waxay u dhigantaa marka qaarkood vaaleerada xunxun. Matalan waxaa leedahay hebel waa beenaale, waa siyaasi wadanada qaarkood. Waxaa leedahay hebel waa kada, waa muraawiq, dadku waa laac, waa dacaw, hebel waa dacaw, hebel waa yey, hebel waa yey baad leedahay, waa yey, iska ilaaliya, waa siyaasi xune, waa taxqiir, waad xaqiraysaa. Waxaa leedahay hebeli waa fasaad, waa siyaasi. Marka macnahana waa loo isticmaalaa marka qaarkood, lakin waa macno qaldan. Okay, waxa weeyaan Sheekh Yuusuf Alqardaawi kitaab buu ka qoray cajiiba, Addiin wasiyaasa. Kitaabka dadku inay akhriyaan wuu fiican yahay. Kitaabka waxaa ka codsaday dhalinyarada muslimiinta Yurub ku nool 10 sano ka hor. Waxna sheekh, waxaan doonaynaa inaan diinta iyo siyaasadda fahno, kitaab noo qoro. Kitaabka markaa uu qoray waddan imika aad Qardaawi ugu horjeeda oo Imaaraad la dhahdo, boqorka xukuma Dubay iyaa u taabacay sheekha kitaabka. Markuu qoray kaa baa anaa daabacay kitaabku, aad baan ka helay kitaabka, anaa taabacay buuri. Ninkaas iminka sheekha wuxuu dhahdaa waa terrorist, waa cajiib. Wuxuuna siiyey jaa'izada ugu weyn ee Imaaraadku bixiyaan, abaalmarinta ugu weyn ee Imaaraadku bixiyaan oo ah ninka ugu caalimsan adduunka la siiyo ayuu siiyey. Marka waxay leedahay cajiib ku jirtaaye, kitaabkaa buu qoray, Addiin wa Siyaasa. Sheekhu Kutub kalena siyaasadda ka qoray, maalin kale aan sheegi doonaa. Wuxuu yidhi siyaasaddu waxay ku duurtaa, buu yidhi, laba arrimood. Siyaasaddu waxay ku duurtaa laba arrimood tani reer galbeedku. Kow, waxay ku duurtaa alquwa wasaytara. Ta koobaad waa xoog iyo qabsasho. Siyaasadda Maraykanka waa maxay? Waa xoog iyo adduunka inuu qabsado. Shiinu waa maxay? Waa xoog iyo adduunka inuu qabsado. Faransiisku waa maxay? Waa xoog iyo Afrika inuu qabsado. Maxaa Turkiga looga cabaadaya? Turkigu Afrika kula baratamay wiilkii Faransiiska wuu cabaadaya. Libiya la qabsaday, Suuriya kala qayb galay, Senegal buu tagay, Etoobiya tagay, Jabuuti buu tagay, Soomaaliya tagay, Sudan buu tagay, Turkigii Maali buu tagay. War waxaan waa maxay yar soo baxaybe badii maaragtay Mediterraneigii buu kula dooday. Quwaddii iyo saytaradii baa la isku yimid. Marka siyaasaddu waa maxay? Waa alquwa wasaytara, macnaha reer galbeedka. Labo, ta labaad waa maxay? Almaslaxa walmanfaca, waa interes iyo dan, dan iyo interes. Siyaasaddu maaha mabda. Iminka madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu soo dhoweeyey madaxweyne Siisi. Waddanka Faransiiska o dhan waa la diidan yahay. Dad Faransiis yaa xidhan oo ku xidhan Masar uu xidhay, oo gabadh baa ka mida maaragtay afukaayada odaygeygii baa xidhan. Waxaas oo dhan oo xidhan oo 60,000 oo qof waddanka uu ku xidhan yahay oo siyaasi ah oo Masar uu soo dhaweeyey si fiican. Wuxuu ku soo dhaweeyey sidii ugu sarraysay, wixii farda uu Faransiisku lahaa ayaa hor socday. Marka maxaa marka uu eegay Macron? Laba shay buu eegay. Wuxuu eegay isaga iyo Siisi waxay ku wada jiraan la dagaalanka Islaamka, waa isku dan. Labo, muxuu eegay Macron? Wuxuu eegay Macron Siisi wuxuu kala dagaalamay muqaatacadii, boycottkii la boycotteynayey dhaqaalihiisa markaasi oo hoos u dhacday iyuu Siisi la dagaalamay. Marka wuxuu arkayaa inuu Siisi isku dan yihiin, maslaxad buu ka arkaya, mabaadi'duu ka tanaasulay. Markaasi xuquuqal insaan iyo droit de l'homme iyo waxyaaladii ay ka sheekeynayeen waxba kama jiraan. Marka siyaasaddu waa taas marka loo eego macnaha reer galbeedka. Su-aal baan isweydiinaa annaku waxaan aan akhrin doona waxa weeyaan waa kitaab buu noo qoray sheekheenii weynaa ee Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh yaan akhrinaa. Kitaabka Ibnu Taymiya uu qoray wuxuu u bixiyey asiyaasa asharciya, siyaasadda sharciga ee diinta ku salaysan, siday u suubinayso, u hagaajinayso maamulka iyo kuwa la maamulayo. Iyo maarata sheekhu kitaabka uu ka qoray raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, hadduu kitaabkaa sheekhu ka qoray Ibnu Taymiya uu ka qoray saas, siyaasadda, kelimadda siyaasa, kelimadda political, politique afka reer galbeedka, political iyo politique iyo siyaasa, Qur'aankeena may ku soo aroortay? Boqol iyo muxuu Qur-aanku ahaa? 14 suuradood soomayn? 114-ta suuradood kelimadda siyaasa ma ka helaysaa? Ya aayadaha Qur-aanka aayad tiri kelimatu asiyaasa ma ka helaysaa? May, kuma jirto. Kelimatu asiyaasa kuma jirto. Walidalika dadka masaakiinta waxay dhahdeen Qur-aanka siyaasadda kuma jirto. Maxaa ugu wacan? Dee laguma sheegin siyaasadda. Saasa yasuusu siyaasatan, politic laguma sheegin. Laakiin Qur-aanka waxaa lagu sheegay muraadafaatu siyaasa, siyaasadda macnaheegii amba ahdaafteedii, objectivekeegii baa lagu sheegay. Maxaa ka mid a? Almulk. Siyaasaddu maxaa odhanahayd? Waa saytara, maha in wax la xakuma. Almulk, in adduunka la mulkiyo. Waxay ka sheekaysay diintu ay Qur-aanku ka hadlay laba melik: melik daalima waa Namruud iyo Fircawn, iyo melig caadila waa ayo? Waa Sulaymaan calayhi salaam iyo aabihii Daawuud calayhima asalaam. Waa laba namuudaj, waa laba model. Labadii waa laga warramay. Kana waa melik, waa boqor, waa leader, waa hogaamiye daalim ah. Kuwana waa hogaamiyaal caadila. Okay, waxaa laga warramay alxukm. Siyaasaddu waa maxay? Waa in wax la xakumo. Qur-aanka maxaa ka buuxa? Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, faxkum baynahum. Waxaaba yaa Qur-aan ka buuxa? Xukun, maamul yaa ka buuxa. Okay, labo, saddex, Qur-aanka waxaa ka buuxa alcadl, objectivekii weyneed. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Haddaad dadka xakuntaan waa inaad ku xakuntaan cadaalad. Waa mawduucan ka hadli doono oo inooga mida waxyaalada Ibnu Taymiya uu aad ugu meeraystay raxmatullaahi caleyh. Waxaa Qur-aan ku jira tamkiin, in gacanta lagu geliyo dhulka. Muxuu Ilaahay yidhi? Yuusuf, makannaa liyuusufa, wakadalika makannaa liyuusufa. Yuusuf maamulkii Masar baan gacanta u gelinay. Markii gacanta loo geliyey muxuu sameeyey? Saasaha uu xakumay, qaadaha uu hogaamiyey, xakamaha uu xakumay. Okay, marka kelimatu tamkiin. Waxaa kaloo ka mid a wanajcaluhum a'immatan, imaamnimaa jirta. Imaamku waa maxay? Waa horjooge, imaam baa jirta. Waxaa jira alistikhlaaf, in dhulka aad gacan, dhulkoo dhan gacanta, xadaaradda adduunka aad maamushid. Wayastakhlifakum, dhulku inii dhiibiyo, Fayanduru kayfa tacmaluun. Waxaa kaloo jirta alcumraan, alcumraan in dhulka la camiro, dhulka la camiro ayaa jirta. Suuratu Huud siduu Ilahay ku sheegay, wastacmarakum fiiha. Marka Qur'aanka kelimatu siyaasa ma soo aroorin, laakiin waxaa soo arooray wixii macnaheega sheegaya. Labo, nebiga sunnihiisana sal ll slam xadiis cad baa ku soo arooray, Abi Hureyra uu wariyey, saxiixayn ku jira. Nebigu muxuu yiri sal slam? Kaanat banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, tasuusuhum alambiyaa, tasuusuhum alambiyaa, tasuusuhum waxaa hogaaminayey, siyaasadda u hayey ambiyada. Kulamaa halaka nabiyun, markuu nebi ka dhinto, khallafahu, waxaa daba qaadayey nabiyun aakhar, nebi kaluu ilah soo saarayay. Walaa nabiya bacdii, anigase nebi igama dambeeya, waxaa iman doona khulafo diinta inagu xakunta amba diinta ka fogaata. Nebigu saa buri calayhi asalaatu wasalaam. Marka kelimatu siyaasa xadiiskaa bay ku soo aroortay. Xadiiskaa markuu macninayey Almubaarak ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cabdilkariim Ashaybani almacruuf bibni Alahiir raximah llah, Ibn Alahiir ninkii loo yaqaan, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maadada dhahdo sawasa amba saasa maxay ka imatay? Ee ambiyaau banu Israa'iil tasuusuhum, ilah yidhi ambiyadaa reer Bani Israa'iil xakumaysa oo maamulaysay. Muxuu yidhi? Ay tatawallaa umuurahum, arrimahoogoo dhan ba ambiyadaa gacanta ku haysay, sida ay madaxdu arrimaha dadka ay gacanta ugu hayaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani ninkii sharxay kitaabka Bukhaari muxuu yidhi? Tasuusuhum alambiyaa, reer Bani Israa'iil ambiya xakumaysay. Wuxuu yidhi idaa dahara fiihim fasaadun, markuu fasaad soo dilaaco, uu soo baxo, uu adduunyada ku bato, Ilaahay wuxuu soo saarayay nebi ku celiya amarkooga sidii saxda ahayd. Marka siyaasaddu waxa weeyaan macnahaabay leedahay. Qur'aankana saa bay ugu soo aroortay, xadiiska nebigana saa bay ugu soo aroortay sala allahu calayhi wasalam. Marka siyaasadda waxaanu imanaa culamada muslimiintu maxay u yaqaaneen? Reer galbeedkii waa nigii sheegay waxay u yaqaanaan. Culamada muslimiintu maxay u yaqaanaan siyaasadda? Waxa weeyaan Ibnuqayim sheekha dhahda raximahullah kitaab buu leeyahay siyaasadda oo ka qoray oo la dhahdo Adduruq Alxukmiya, adduruq sistemyada wax loo xakumo. Cajiib, habka la raaca marka wax la xakumayo. Eeg, waan arki doonaa isagana. Sheekhan waa ardaygii Ibnu Taymiya weya, Ibnuqayim. Wuxuu leeyahay sistemka iyo habka la raaco, manhajka la raaco, methodologiga la raaco marka ummad la xakumayo. Kitaab dhan buu ka qoray sheekhaasi. Kitaabka wuxuu ku yidhi, Ibnu Caqiil buu ka wariyey, imaamka la oran jiray oo Xambali isaguna ahaa raximahullah. Wuxuu yihi siyaasaddu, eeg, maa kaana ficlan, waa fal, waa action. Siyaasaddu waa action. Yakuunu macahu nnaas, dadku waxay ahaanayaan aqrabu ila salaax, dadkii baa laga qaadayaa xumaan, waa la wanaajinaya. Siyaasaddu waa taa buuri Ibnu Caqiil. Wa abcadu can ilfasaad, xumaantana waa laga fogeynaya. Marka lagu leeyahay waddankani wuxuu u baahan yahay deform, in dib loo foormeeyo, la hagaajiyo, islaaxaad buu u baahan yahay. Maxay ka tahay? Dhibaato dhaqaalaa jirta, dhibaato siyaasadeed baa jirta, dhibaato bulshaa jirta. Waa inaa lagu soo cesho saxdii, waa in laga fogeeyo xumaantii. Muxuu leeyahay sheekhana? Siyaasaddu waa waxa keensanaya in dadku ay ka dheeraadaan xumaanta ayna u dhowaadaan wanaagga. Kow, xataa nebigu inuunan inoo sheegin, wax wal uu nebigu inoo sheegin oo wanaagga keenaya, haddayna ka hor imanayn diinta, wuxuu yidhi waa siyaasad fiican oo waxyina uu ku soo degin. Saa ayaa yidhi Ibn Alqayim, wuxuuna ka soo wariyey Ibn Caqiil raximahum ullah. Albujayrami wuxuu yidhi isagu siyaasadda markuu macninaya, bal u fiirsada kelimaadka waa cajiib, waan sheegi doonaa waxa kelimaadka waxa ku jiro o dhan. Wuxuu yidhi raximahullah, siyaasaddu waa maxay? Islaaxu umuuri raciya, bulshada oo la hagaajiyo arrimaheega weyaan, arrimaheyga dhaqaale, arrimaheyga siyaasadeed, arrimaheyga bulsho, arrimaheyga diineed, arrimaheyga tacliimeed, arrimaheyga akhlaaqeed, arrimaheyga dhaqaneed, arrimaheyga warshadayn, arrimaheyga caafimaad, arrimaheyga waxbarasho. Waxaa oo dhan oo la hagaajiyo, umuuru raciya, bulshada oo la hagaajiyo, wa tadbiiri umuurihim, iyo arrimahoogoo la dabaro. Dabaraaddu waxa weeyaan la eeg eego kolba meeshii laga bixi karo, war arrintani adakaa halkee ka bixinaa, waa in la doondoono. Taa waa taa. Ibni Caabidiin faqiihii xanafigii raximahullah isagu kelmad cajiib wuri. Kelimaadku waa yaab moogta fiqigeenu. Dhalinyarada aan diinta aqoonaya siyaasad iyo diini ku wareeray, waxaanan ka hadlayna waa fiqi, ma aha wuxuu yihi Roger Garaudy baa mar dhow islaamay amba Maxamed Asad oo mar dhow islaamay, ma aha. Waxaan ka hadlaynaa ma aha Jean Jacques Rousseau iyo Hobbes iyo maaragtay Platon iyo Aristotle iyo ma aha. Waxaan ka hadlaynaa waa aclaam alumma, waa Ibnu Taymiya, waa Ibnu Lqayim, waa Bujayrami. Waxaan ka hadlaynaa waa Ibn Caabidiin, waxaan ka hadlaynaa waa Ibnu Nujiim, waxaan ka hadlaynaa waa Ciz ibn Cabdisalaam oo Shaaficiha, waxaan ka hadlaynaa waa Imaam Ghazali, waa culimmadeenii waaweyneed ee taariikhda. Intii gaal baan is aragbaba, intuu reer galbeed inoo imanba, Markaan dunida maamulayna, civilisation islaamigu maamulayay, markaas dadkii wax qorayay waxay qoreen baan akhriyaya. Marka muxuu yihi Ibnu Caabidiin raximahullah kelmadda yaadihim ila ariiqi almunaji fi dunya walaakhira, istislaax buu isagu yidhi. Waxaa la dalbi maaha waa la islaaxini maaha, waxaa la dalbi, waxaa la doondooni, waxaa la dabagali in khalqiga la hagaajiyo. Khalqiga maxaa lagu hagaajinayaa? Waxaa lagu hagaajinayaa, waxaa lagu hanuuninayaa dariiqay ku badbaadayeen adduun iyo aakhiro. Halkan khalqi buu isticmaalaya, mu oran dadka. Khalq xayawaanka waa khalqi, geeduhu waa khalqi. Ilan siyaasatul bii'a jirtee, bii'ada environnementaga in laga shaqeeyo, deegaanka. Siyaasaddii waxaa jirta xayawaanka, siyaasaddii geedaha, tashjiir, in la geedeeyo, in geedaha la ilaaliyo. Eeg ninkani, islaaxu umuuri alkhalq, khalqiga dhan umuurtooda in la hagaajiyo wayaan buri. Asheekh Cabdulwahaab Khalaaf, sheekhii Azhar dhigi jiray iyo Jaamicat Alqaahira 1930kii raximahullah, wuxuu yidhi siyaasada sharcigu waxa weeyaan tadbiiru shu'uuni alcaama, in la dabaro, la hagaajiyo arrimaha guud ee dowladda islaamka, oo la kafaalo qaado masaalixda dadka, danahooga la keeno, lala dagaalamo dhibaatada dadka sheegaysa, iyadoon laga baxayn xuduudii shareecada islaamka. Maqrizi sheekha dhacdo, isna waa culimadii waaweyneed raximahullah, muxuu yihi siyaasaddu waa maxay? Isagana u fiirsaya, siyaasaddu wuxuu waa qaanuun, waa qaanuun, waa droit, waa qaanuun, loi, waa loi, waa xeer, waa qaanuun loo dhigay ilaalinta edabta, aadaabta dadka matalan, aadaabta ilaalinteeda iyo masaalixda danta dadka iyo axwaasha bini aadamku inay organisation noqoto, nidaam noqoto. Subxaana Allah, waxaa sidaa le waa Maqrizi, waa culimadeenii hore. Muxuu leeyahay? Siyaasaddu waa qaanuun, waa xeer. Xeerka muxuu ilaaliyaa? Wuxuu ilaaliyaa buuri aadaabta. Iminka dalkan Canada aadaab baa jirta caama, oo haddaad ka baxdid boolisku qaadayo, dariiqa saad u maraysid, dharkaad xidhanaysid, habkaad u noolaanaysid, aadaab baa jirta. Waddan walba aadaab buu leeyahay, dowladda islaamkuna aadaab bay leedahay. Marka aadaabtii baa la ricaayanayaa, dhawqii dadka dhadhankoodii baa la dhowrayaa. Arrinta labaad, masaalixdii, dantii baa la eegayaa, dantii dadkoogii iyo axwaashu inay nidaam yeelato, organisation, intidaam alaxwaal, axwaashu inay isku dhicin, qofka iyo bulshadu inay isku dhicin, xisbigan iyo xisbigan inay isku dhicin, maaragtay danaha dadku inay isjijirin, waa la kala nidaaminaya. Dowladdu soo jeed bay leedahay, way shaqaynaysaa habeen dharaar. Siyaasaddu waa taas. Ibnu Najiim Alxanafi, Nujaym loo akhriya, Najiim loo akhriya, Alxanafi raximahullah, isaguna muxuu yihi siyaasadda eeg? Wuxuu yihi waa ficil, waa action, waa action la sameeyo oo ka yimaada xaakimka, ninka maamulaha ah, oo uu sameeyey antere isagu arkayo inayba arrintaasi xadiis iyo aayad qur'aan ugu haysanay, hadday kol ka hor imanayaan qur'aanka iyo xadiiska. Wax kastoo danta ummadda hagaajinaya oo kobcinaya, wuxuu yihi waa siyaasad sharciga oo la ogol yahay. Okay, tacaariifta, definitionada aan soo aragnay, objectiveyada ay ka leedahay diintu siyaasadda ku wada jira maxay yihiin? Waxaan kusoo koobaynaa 10, waa koobaynaa. Kow, hadafka koowaad ee siyaasadda islaamku leedahay waa maxay? Waa salaax dadka, waa hagaag, waa waxa noloshu inay salaaxaatay, hagaagsanaato, iyo islaax in la hagaajiyo. Waa waxbadda isku jirtaa, salaaxun wa islaax, inay wax suubanaadaan iyo in la suubiyo. Iminka waddanku hadduu suuban yahay waa la ilaalinaya suubanaantiisa, hadduu suuban yahay waa lasii suubinaya, hadduu fasaadana waa la soo celinayaayo waa la suubinaya. Hada huwa hadafka ay leedahay siyaasadda diinta islaamku. Labo, waa tii kuba taasi. Labo, waxay leedahay ka hortagga iyo la dagaalanka fasaadka iyo ifsaadka. Salaaxii, wanaaggii maxaa ka soo horjeeda? Fasaad, xumaan baa ka soo horjeeda, waa lala dagaalamaya. Waxaa ka mid ah dictateerkii, duqyaankii, istibdaadkii, xoolihii la boobayey, ummaddii la leynayay, waa lala dagaalamaya, fasaad weya. Waxaa lala dagaalamaya ifsaadkii, in wax lasii xumeeyo, isagana waa lala dagaalamaya. Waa labo. Saddex, saddexaad, hadafka saddexaad muxuu yahay? Alihtimaamu biumuuri innaas, dadka umuurtoodaa lagu haminaya, dadka caadiga ah, dadka cuntadooda, dadka biyahooga, dadka maaragtay maxay cunaan, maxay cabaan, dadka horumarkooga, dadka iskoolkooga, dadka dhakhtarkooga laga shaqeynaya. Afar, tadbiiru xayaati innaas, dadka noloshoodaa la kobcinaya, la dabaraya, dadku problemyada laga xalinaya iyo solutionada la doodoonaya. Shan, alistislaaxu walirshaad, kelimadii baa ku jirtaa Maqrizi, Ibn Caabidiin raximahullah. Istislaax waxaa la dalbayaa wax walba in lasii suubiyo, in lasii hagaajiya la dalbayaa. Islaaxi maaha, waa istislaax tani, waa la dalbayaa iyo dadka la orienteynaya. Ko Lix, kafaalatu masaalix alkhalqi, dadka danahoogana waa la kafaala, dowladda kafaala qaadaysa. Dadka aan baahida gaar kale, dadka aan shaqo tegin, dadka buka, dadka maaragtay dhibaata haysato, waxaas oo dhan dowladda ayaa kafaalo qaadaysa. Siduu nebigu yiri alayhi salatu salaam, maaragtay qofkii maaragtay shaqo aan hayno anaa ka ah aabba ka ah. Okay, toddoba, dafcu lmadaar, dhibaatooyinka istraatiijiga ee dibad iyo guda ka imanaya ayaa laga hortagaya. Sideed, aadaabta guud ee ummaddaa la ilaalinaya, dhaqanka dadka, dhaqan wanaagooga ayaa la ilaalinaya. Sagaal, axwaasha inaa la organiseya lagu dadaalaya, inay waxba wax isku dhicin ayaa lagu dadaalaya. 10, waa la ijtihaadaya had iyo jeer. Caalimka siyaasiga iyo faqiiha siyaasiga iyo siyaasiga siyaasiga iyo madaxa siyaasiga, intaa muslimiinta o dhan waxay ku jiraan ijtihaad, iyagoo ka dhaqaaqaya aayadihii, axaadiistii iyo maqaasidii, ujeedooyinkii shareecadda, sidii dadka loogu raaxayn lahaa. Marka 10-kaa shay waa ahdaafta ay leedahay. Okay, su'aal baanu imanaa halis ah. Bismi illah, alxamdulilah. Su'aashu waxa weeyaan, siyaasadda Ibnu Khalduun mise u qeybiyey raximahullah? Ibnu Taymiya waanu soo soconaa isaga. Wadaadka loola jeeda Ibn Khalduun oo qoray kitaabkii uu lahaa culimmadan u qoray iyo khaasada, muxuu ku sheegay siyaasaddu waa imise? Wuxuu yihi waa afar nooc siyaasaddu. Kow, maxay tahay afartaa nooc? Wuxuu yihi siyaasa diiniya. Waxaa jirta siyaasad diini ah, waa siyaasadda axwaasheeda laga soo qaato waxyiga iyo kitaabka iyo sunnaha. Kow. Ta labaad wuxuu yihi waa siyaasadda caqliga, logiga, waa siyaasadda laga soo qaato dadka filosofiyada, maskaxda bini aadamka laga soo meedho ee ummadda lagu qasbo inay sida u noolaato oo dadkuna ay aqbalaan. Ta saddexaad wuxuu yihi waa siyaasadda naajarka ah, waa ta ku salaysan buuri xoogga iyo shahwadda iyo quwadda, waa ta Afrika taala. Taasi waa ta saddexaad. Ta afraad wuxuu yihi waa siyaasadda madaniga ah, civiga, waa siyaasaddii Aflaton, Platon. Iyadu wuxuu yihi ma jirto, ninkaa madaxiisa may ku jirta iyo wixii lamida, lamana dabaqi karayo. Okay, marka Ibni Khalduun muxuu inoo sheegay? Wuxuu inoo sheegay afar nooc. Maxaa muxuu yidhi? Siyaasa diiniya, waa mid diini ah. Laba muxuu yidhi? Waa siyaasa caqliya, waa mid caqli ah, waa siyaasadda cilmaaniga ah, waa tan adduunka badi inta xakunto maanta. Ta saddexaad wuxuu yidhi waa siyaasadda naajarka ah, waa tabiici, waa ta Afrika lagu xukumaya, Carabta, waa siyaasaddii xoogga. Ta afraadna muxuu yidhi? Waa siyaasadda madaniga ah amba aflatoniga ah ee Platon uu sameeyey, Almadiina Alfaatila. Okay, taa uu radiyey. Laakiin anaku Ibnu Khalduun waxaan ku diidannahay islaamka siyaasaddiisu ma diini ba, ma ti'oqraad ba? May inuu siyaasadda madaniga ah waxa weeyaan islaamku waa siyaasa sharciya. Siyaasa sharcigu waa maxay? Iminka waxaan u qaybin karnaa siyaasaadka afar nooc oo kale. Qaybtan anigaa leh. Kow, waxaan odhan karnaa siyaasa diiniya, siyaasaddii diiniga, tii kaniisaddu markii Yurub xukumaysay. Laba, siyaasadda cilmaaniga ah ee caqliga ah, iyo siyaasadda ahwaa'iga ah ee qofku madaxiisa wixii kusoo dhacda ku xukumaysa Africa, iyo siyaasadda sharciga ah. Sharcigu waa maxay? Waa siyaasadda islaamka oo u dhaxaysa nas iyo caqli, diin iyo caqli, logic iyo caqli, labad iyo diinbaba ku shaqaysa. Okay, su'aal kalean ka jawaabaynaa. Weli waxaan ku jirnaa waa muqadimadii, waa aaraartii. Su'aashu waxa weeyaan, halkee laga soo qaataa, ilaha laga soo qaato siyaasadda sharciga waa maxay? Siyaasaddu marka ay tahay sharci oo shareecadda islaamka ay maaragtay shaqo ku leedahay. Siyaasa sharciyana waan tacriifin doonaa marka aan kitaabka Ibnulqayim, Ibnu Taymiya macnayno. Waxaa laga soo qaataa kow, nusuusta guud ee shareecadda islaamka, sida matalan ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Aayaddaa waa aayad caama. Siyaasadda dhan ee islaamka aayaddaa bay ku duljin tahay, sida Ibnu Taymiya noo sheegi doono raximahullah. Halkaa waa laga soo qaataa. Nusuusta khaaska ana waa laga soo qaataa. Matalan waxyaalada uu nebigu amar gaara ku bixiyey uu sidaa yidhi, matalan markii lagu yidhi yaa Rasuul Allah, Cabdilaahi ibna Ubaya ibnu Saluul waa munaafiq, waa khaa'in, dowladduu duminaya ee dil. Markii laga yidhi, nebigu wuxu ma dilayno. Maxaa u dilayn baa rasuulka? Ninkan waa khaa'in, gaaladii buu la shaqeeya, dibaddii buu la shaqeeyaa, waddankii buu basaas ku yahay, uu ku cadibay, khiyaana alcudma amba xadhig amba dil, labada amba dowladuhu yaalla adduunka. Wuxuu midna ma yeelano, waan iska daynaa. Bal wuxuu yihi waan u samafalaynaa, bal wuxuu waan hagaajinaynaa. Wuxuu yihi laa uriid an yataxadasa annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabahu. Wuxuu nebigu waa cabqari weeyaan. Ma raba buu yidhi inay adduunyadu ka sheekaysato Nebi Muxamed dadkiisuu laayaa sala Allahu alayhi wasalam. Marka muxuu dhowraya Nebi Muxamed? Waxaa loo yaqaano assumca adawliya, sumcada internationalka ee dowladda islaamku ay leedahay.
Caalamku inuuna iga sheekaysanin sida maanta kuwa dadka leenaya kule magaca diintaan ku dilaynaa, caalamkiiba diintii ka tashwiihiyeen, bahdileen. Marka isagu taas buu ka hortegayay sal ly slam. Marka meesha koowaad ee laga soo qaadanaya wax weeyaan diinta islaamka siyaasadeeda waa aayadaha caamka guud iyo xadiisaadka guud iyo kuwa gaarka ah. Labo, waxaa laga soo qaadanaya tadbiiqaadka nabawiga, wuxuu nebigu dabaqay. Nebigu sal slam dagaalkii markii sulxul Xudaybiya heshiis buu galay, heshiis siyaasi u galay. Heshiiskaas siyaasiga waxbuu ka tanaasulay, waxna uu ka tanaasuli waayey. Muxuu sameynaya markaa? Wuxuu sameynaya hab siyaasadeed buu ku dhaqmayey. Taasna waa tadbiiqaad. Saddex, waxaa lagu soo qaaday tadbiiqaat raashida, afartii khulufo. Ili rasuulku wuxuu naga yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin alhaadiin almahdiyiin. Afarta khulufo ee raashidiinta ah sunnahoogiina iyo kana qaar culummada shan bay ka dhigaan oo waxay ku daraan Xasan ibnu Cali. Qaar waxay ka dhigaan lix khulafada raashidiinta oo waxay ku daraan Cabdillaahi ibnu Zubayr. Qaar waxay ka dhigaan toddoba oo waxay ku daraan Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullah. Marka intaas oo dhan tadbiiqaadkoogii raashidka ahaa iyadana waa lagu laamaya. Maaragtay, afar, waxaa lagu laamayaa qisaska qur-aanka qisadiisa Yuusuf, maaragtay, Dulqarnayn, waxaan ku dhahdaa Nebi Muuse calayhi salaam, waxaa lagu laamaya Nebi Ciise calayhi salam. Waxaas oo dhan ayaa lagu laamaya qisaska qur-aaniga. Waxaa lagu laamayaa siyaasaddu, waxaa laga soo qaataa masaalixda ummadda, maxaa antereysa ayaa laga soo qaadanaya. Siduu yihi sheekhii weynaaye Mustafa Zarqa raximahullah, muxuu yihi: annadaru cala atasarufu cala alraciyati manuutun bilmaslaxa. Ummad marka la maamulayo amba loo socdo in la maamulo, waxaa inta badan la isduldhigaa danta. Marka kelimatulmaslaxa, dantu, dadkeenu cilmaaniyiintu waxay koranayaan khamriga in la fasaxo dan baa ku jirta, inaa la fasaxo waxaan kaasino idhahdo dan baa ku jirta, khamriga iyo khansiirka iyo waxaa laga qaadanaya, maxaan ku dhahdaa, cashuur, dan baa ku jirta. Marka culummadu waxay dhahdaan masaalixdu antereegu marka fiqiga islaamka la eego waa saddex, mid afraad male. Masaalix mashruuca, masaalix la ogolaaday oo nusuusta iyo maqaasidu qur'aanka iyo ujeedooyinkiisa iyo xadiiska iyo ujeedooyinkiisa ay ogolaadeen. Maxaa ka mid a masaalixda? Waxaa ka mid a matalan guurka. Guurku waa maxay? Waa sex, waa laba qof oo isku tagaysa. Maxay isku tagayaan? Diinta ogolaatay, oo masaalix la ogolaaday weya. Labo, masaalix muxaramaa jirta, masaalix la xarimay oo nusuusta iyo maqaasidu xarimeen. Khamrigaa ka mid a, masaalix baa ku jirta, interest, qur-aankaana sheegay ismuhuma akbaru min nafcihima, wanaag baa ku jira laakiin dembigooga ka badan xumaantooda. Iyo waxaa jira masaalix mursala, masaalix aanan la ogolaan lana diidin oo diintu mana diidin mana ogolaan. Masaalixdaasi iyadana waa ta iminka markaa la eegayo. Taa maxaa lagu eegayaa? Saddex shardi bay culimadu sheegeen. Kow, eegayaa maslaxaddu inay tahay xaqiiqi oo ayna ahayn imagination. Iminka qaar baa kuranaya antireega ribadu waa dan baa ku jirta, waa in la fasaxo. Ma xaqiiqa mise waa wahmi? Ma imagination ba mise waa run? Ma verity ba, ma la taaban karaa mise waa la iska dhaadhiciyey? Waa la iska dhaadhiciyey 100%. Marka xaqiiqa waa inay noqoto. Laba, waa inay caam ahaato maslaxaddu, antireega ummadoo dhan maaha, antireega madaxweynaha maaha, antireega xisbiga waddanka xakuum maaha, waa inay ummadoo dhan antiree u tahay. Iminka matalan kuwa heshiiska la galaya yuhuud oo kale, sida maarata Imaaraadka iyo waxay ku leeyihin dan baa nagu qasbaysa. Dantee? Ma dantii Carabta, ma dantii Muslimiinta, ma dantii Falastiinba, ma dantii Qudusba? Lama garan karayo, waa danun bay dhahdeen. Marka waa inay caam ahaato, ayna gaar noqon. Saddex, waa inayna ka hor iman mabda mabaadida shareecadda ka mid a, waa inayna ka hor iman xukun sharciga ka soo horjeeda, aayad iyo xadiis iyo fiqi inay ka hor imato maaha. Haddii ay ka hor imato maslaxad maaha. Wuxuu yidhi shaaficiyadu waxay ku dareen, sida khaasatan Imaam Ghazali, an takuuna daruuriyatan, waa inay daruuri ahaato, necessary. Maslaxaddu waa inay daruuri, waa inay ummaddu diinteedii halis galayso, naftoodii halis galayso, maalkoogii halis galayo, caqligoogii halis galayo, nasligoogii halis galayo. Kow, an takuuna kuliya, waa inay noqoto arrin guud, maaha arrin yara hooseyso. Waa inay noqoto qacina, waa inay maslaxad qaciya noqoto oo arrin go-an oo la arkayo. Intaana Imaam Shaafici ayaa ku daray. Marka intaa marka waxaan soo gaarnay, waxaan imanaa su-aashii ugu dambeysay: kutubta ugu muhiimsan ee baabkani maxay yihiin? Dadkiinu waa inay bartaan. Kitaab waxaa jira dhahdo Alaxkaam Alsultaaniya. Alaxkaam maxay tahay? Waa xukunada maamulka. Eeg, axkaamu salaad, salaadu xukun bay leedahay, zakadu xukun bay leedahay, fiqigu, guurku xukun buu leeyahay, intaa waa naqaan. Ama axkaamtii maamulka sultaanka ayaa qoray Alcalaama Almaawardi Abulxasan raximahullah, shaaficiga ah. Waxaa kale oo jira Alaxkaam Asultaaniya, waa kitaab labaad, ayaa qoray Abu Yacla Alfara Alxambali. Ilaa ay culimadu yidhahdeen labada kitaab xataa nusuustoodu waa isku mid, habku waa isku mid, bes waxay kala duwan yihiin wixii Xambalida ogoleed, wixii Shaaficida ogoleed, ilaa la yidhi keebaa kee ka xaday, la isweydiiyey culimadu iyaa asalka ahaa oo sariiqa cilmiya sameeyey. Laakiin labada sheekhba waa laba imaam weyn oo axkaamu sultaaniya way qoreen. Midna wuxuu ku qoray madhabka Xambaliga, midna wuxuu ku qoray madhabka Shaaficiga. Imaam Juwayni raximahullah, imaamkii weynaa, wuxuu qoray kitaab siyaasi oo cajiiba. Muxuu ka qoray? Qiyaathu lumam fi iltiyaasi dhulam. Ummadaha sidee loogu gurmani marka mugdiyadu ay bataan, kriisiyada siyaasiga markay dhacaan, sidee ummad loo badbaadiyaa? Goormuu qoray? Wuxuu qoray qarnigii shanaad ee hijriga, yacni waa 8 qarni ka hor, 8 qarni ka hor buu qoray Qiyaathu lumam. Wuxuuna baaray laba mas'aladood: haddii adduunka laga waayo caalim mujtahida oo diinta xal ka soo saara, maxaa la yeeli? Haddii idaa khala alcaalamu min mujtahid, haddii la waayo sultaanna maxaa la yeeli? Haddii dowlad la waayana oo dowladdu ay dunto oo uu dhaco waxa dhahda dowlat lfashal, dowladdu ay fashilanto, maxaa la yeeli? Xal buu markaa soo bandhigay ninkaas. Qiyaas kitaabkaa dhahdo Qiyaathu lumam fi iltiyaasi dhulam. Waxaa jira kitaabka aan isla akhrin doono oo la dhahdo Asiyaasa Sharciya, Ibnu Taymiya qoray. Adduruq alxukmiya, Ibn Alqayim baa qoray. Tabsiratu alxukaam, indhaha marka loo furayo xukaamta, waxaa qoray Ibnu Farxuun Almaliki. Taxriiru alaxkaam fi tadbiiri ahli lislaam waxaa qoray Ibnu Jamaaca. Muciinu alxukaam, xukaamta maxaa u gargaaraya madaxda, Darabulisi baa qoray. Siyaasaadkaasi waa caam. Juz'igana siyaasaad yaroo juz'iga agga maalka oo kale, matalan siyaasa maaliya, Alkharaaj, Abu Yuusuf, ardaygii Abi Xaniifa. Alamwaal, siyaasadda maalka, yaa qoray? Abu Cubayda Alqasim ibn Salaam. Waa kitaabka ugu khatarsan ee laga qoray finaaska, dhinaca maalka islaamka dhexdiisa. Wuxuu qoray nin la dhahdo Alistikhraaj fi axkaami alkharaaj, isna yaa qoray? Ibnu Rajab Alxambali. Culummada casriga ana wax badan bay ka qoreen. Waxaa ka mid a sheekhii Cabdulwahaab Alkhalaaf, wuxuu qoray Asiyaasa Asharciya, Asiyaasa Asharciya, Sheekh Cali Alkhafiif, culimadii weynada Azhariga. Doctor Maxamed Yuusuf wuxuu qoray Nidaam Alxukmi fi Lislaam. Doctor Maxamed Abu Faris oo Urduniya wuxuu qoray Annidaam Asiyaasi fi Lislaam. Doctor Maxamed Saliim Alcawa oo caalim weyn oo Masriya wuxuu qoray Fi Nidaam Asiyaasi Alislaami. Maxamed Asad Leopold Fais, ninkii islaami, wuxuu qoray Minhaaj Alxukmi fi Lislaam, metoodka islaamka wax u xukumo. Diyaa-udiin Arrays wuxuu qoray Annadariyaat Asiyaasiya Alislaamiya, tiorigiyada siyaasiga islaamka. Cabdulqaadir Cawda wuxuu qoray Almaalu walxukmu fi Lislaam, maalkii xukunka islaamka. Maxamed Ghazali wuxuu qoray Alislaam walistibdaad asiyaasi, islaamka iyo dictatoriga politicalka. Doctor Maxamed Camaara wuxuu qoray Islaamka iyo Siyaasadda iyo Suldada iyo Cilmaaniyadda. Fahmi Huweydi wuxuu qoray Alqur'aan wasulta, Qur-aanka iyo powerka. Mustafa Subaaci wuxuu qoray Addiinu maaragtay wadowlatu fi Lislaam, diinta iyo dowladda islaamka dhexdiisa. Daariq Albashri, qaadigii weynaa, judgekii weynaa ee Masar xakumay maxkamadda sare, wuxuu qoray Almas'ala Alislaamiya Almucaasira. Mas'alada ugu weyn islaamka maanta waa maxay? Waa islaamka in su-aal laga weydiiyo siyaasadda. Tawfiiq Ashaawi wuxuu qoray Fiqhu Shura Walistishaara, fiqiga shuurada iyo wadatashiga. Wuxuu qoray Doctor Cabdilkariim Zaydan Axkaamu Dimiyiin Walmusta'miniin, dadka aan muslimka ahayn dowladda islaamka see noqonayaan. Rashid Qanuushi wuxuu qoray Alxuriyaat Alcaama. Wuxuu qoray sheekhii imaamkii weynaa Abu Zuhra Alcilaaqaat Addawliya fi Lislaam, relation maaragtay extérieurka dowladda islaamka. Wuxuu qoray Doctor Wahba Zaxuuli, faqiihii weynaaye sagaalka mujalad fiqiga ka qoray. Wuxuu qoray maaragtay dagaalku markuu dhaco raadkiisa sidee baa looga hortagaa, islaamku muxuu hayaa fiqiga. Sheekh Ardaawi wuxuu qoray Addiin wa Siyaasa. Ninka ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Maroc oo faqiihna ah wuxuu qoray Almushaaraka Asiyaasiya fi Fiqi Sheikh Alislaam, participation politique, fiqiga Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya muxuu ka qabaa in siyaasadda laga qayb galo? Waxaa qoray Sacdiin Cusmaani. Wuxuu qoray tasarufaadka nebigu, siduu siyaasadiisu maxay ahayd, muxuu ka dhaqaaqi jiray? Waxaa qoray isaga uun. Wuxuu qoray diinta iyo siyaasaddu waa kala kaxayn, waa tamyiiz, way kala duwan yihiin, laakiin kala kaxayn maaha, séparé maaha. Séparégu waa cilmaaniya, waa gaalada qaba, lakin annagu waa tamyiiz. Shaqada diintuna waa gooni, shaqada siyaasadda waa gooni, lakin labaduba islaamka dhaqaaqayaan. Wuxuu qoray Addawla Almadaniya fi Dhilli Maqaasidi Shariica. Intaasoo dhan isagaa qoray. Waxa uu qoray Doctor Xaakim Almatiri oo Kuwaitiya Alusuul Alsharciya fi Laxkaam, usuusha sharciga ah marka loo yimaado axkaamta siyaasiga ah. Wuxuu qoray kitaabka la dhahdo Taxriiru Linsaan, insaanka in la xoreeyo, duqyaanka iyo dictatorka laga hortago. Wuxuu qoray kitaab la dhahdo Alxuriya aw Tuufaan, xuriyadda amba tuufaanka midaan doorano. Wuxuu qoray sunnadaha nebiga ah Ee axkaamta siyaasiga ah, sunanka nebiga, nebigu sidee buu sunnihiisu muxuu ahaa marka siyaasadda laga hadlayo. Intaana waxaa qoray Doctor Xaakim Alamatiiri xafidahullah oo ku nool dalka Turkiya oo reer Kuwait ah. Markaas waxaa intaa aan ugu talagalay darsigaas inuu noqdo muqadimo amba aaraar amba hordhac uu noqdo dersigeena inoo soo socdo oo ah waqfadii koowaad oon ka bilaabi doono kitaabka inaan isla egno insha Allah asiyaasa sharciya iyo wuxuu Ibnu Taymiya ku yiri kitaabka. Bal waqfadii koowaad aan isla egno. Intaa baan iga tagayaa, soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.